Jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa halkaasi ay ku yeesheen xaflad aada u ballaaran oo ay ugu magac dareen Ku Dayo Puntland, oo ay ku taageerayeen madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wariyaha inooga soo warama wadanka Sacuudi Carabiya, Cabdicasiis Kulmiye, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Puntland waa meel ku dayasho leh, Soomaaliya oo idinna looga baahan yahay inay ku dayato Puntland.
Ku dayso Puntland waxa ay halkudhig u ahayd xaflad aad u ballaaran oo lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Xafladdaasi oo lagu taageerayay Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Xafladdan waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Puntland ee ku nool dalkan Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Xafladdan waxaa agaasimo ka ahaa Injineer Axmed Baabaraqiis, abaabulaha xafladdan lagu taageerayey madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalkan Sacuudi Carabiya. Haweenkii iyo carruurtii ka soo qayb galay xafladdan ayaa waxaa ka muuqatay farxad, ayaga oo luxayay kan dowlad goboleedka Puntland iyo kan Soomaaliya. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn waxa ay tacsi u direen Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Mar ay la dardaarmayeen madaxweynaha Puntland ayaa waxa ay ka codsadeen in uu wax ka qabto ammaanka dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale dadkii goobta ka hadlay ayaa waxa ay ammaan u jeediyeen madaxweynayaashii soo maray dowlad goboleedka Puntland.
Waxaan halkan ka soo dhoweynayaa oo aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa hoggaanka cusub ee loo doortay dowlad goboleedka Puntland ee ugu horeeyo hogaamiyaha sare Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey iyo guddoomiyaha baarlamaanka Saciid Xasan Shire. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku asturo xilkaa cusub ee loo doortay.
Waa wax runtii taariikh ah. Qofkii fiirinayay, qofkii la socday doorashadii ka dhacday Puntland, waxaa dowladaha waaweyn baa ka faalleeyey oo adigu maaragtay macnaheedii iyo sida ay u dhacday ka sheekeeyey, oo waxaanu maaragtay Soomaalida guud ahaan ku faani karto.
Inaan u tahniyadeeyo dowladda cusub oo Puntland u dhalatay, oo aan rajeynayno inay noo noqoto dowlad horumar iyo cadaalad iyo sinaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Puntland u horseeda. Waxaana aan halkan aan kusoo xusayaa dowladdii cusub oo hadda la doorto oo ugu horeeyo Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiim Cabdulaahi Camey iyo guddoomiyaha baarlamaanka Saciid Shire. Ilaahay waxaan nooga baryeennaa talada xoog oo culus oo laidin saaray in Alla idiin fududeeyo, aada noqotaan kuwii Puntland u horseeda horumar iyo barwaaqo una gudbiya Soomaali weyn.
Waxaan bogaadin oga dirayaa halkan dowladda Puntland ee hadda unkantay ee ugubka ah ee uu madaxda ka yahay Doctor Cabdiweli Gaas. Waxaan odhanayaa dowladda iyada ah ee uu hogaaminayo Cabdiweli, sidoo aad u soo dadaashay ee Ilaahay gacantaada u geliyay xukunkaa inaad macnaha oga dhabayso. Sidoo kale waxaan kula dardaarmayaa in uu soo dhiso dad dhaxla, wax u qabta, waxtar leh oo tayo leh.
Anigoo ku hadlaayo magaca maamulka gobolka Hiiraan, haddana ah guddoomiyaha maamul goboleedka Hiiraan ee Sacuudi Carabiya, na ahay gobolkii ugu horreeyey oo u tahniideeyey Puntland markay madaxweynahaas dooratay.
Marka Puntland waxaan ku tilmaami karaa inay tahay hooyadii Soomaaliya ee horseedka u ahayd nabadda, ee horseedka u ahayd nabadda iyo meesha loo soo hirsado. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxdii ka horreysay Cabdiweli iyo ugu horreeyey Madaxweynihii qiimaha lahaa, Ilaahay jannadii ha ka waraabiye, ee Cabdulaahi Yuusuf.
Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo aan uga soo jeediyo maamulka Puntland, madaxweynihiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kula dardaarmi lahaa madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisaba in ay kor u qaadaan maamulka Puntland, dhalinyaradana ay u sameeyaan, maxaan ku yidhahdaa, waxbarasho.
Haddaba Ku Daya Puntland ayaa waxa ay ahayd xaflad ka duwan xafladihii ay qaban jireen jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalkan Sacuudi Carabiya. Jawiga xafladdan ayaa ahaa mid degan, mid dadku ay wada faraxsan yihiin, mid dadku ay u hambalyeynayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Fanaaniintii halkaasi ka soo qayb galay ayaa waxa ay ku heesayeen heese wadani ah oo lagu ammaanayay maamul goboleedka Puntland, madaxdii soo martay iyo madaxweynaha caawa loo dabaaldegayo. Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, magaalada Jidda.